Taliyihii sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Profesor Galaydh iyo gudoomiyihii komishinka maamul wanaagga Somaliland Doctor Aadan Daahir ayaa lagu soo waramayaa inay si qarsoodi ah ugu sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay ka raadinayaan xilal iyo jagooyin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay weli hayaan xilal muhiim oo ka tirsan Somaliland. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay marar kala duwan gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo bedelay khadadka duulimaadyada ay adeegsanayeen si aan si fudud loogu ogaan safaradooda. Sida ay tilmaamayaan wararku, duulimaadyadooda ayaa soo maray magaalada Hargeysa, Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo loo arkayo dadaal lagu qarinayo socdaalkooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyihii sirdoonka Somaliland oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo magaalada Muqdisho ku tegey martiqaad la xiriira xiriiro hore iyo saaxiibtinimo ula leeyahay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa xogagaala ayaa sheegaya in xiriirkaasi uu qayb ka yahay sababaha fududeeya socdaalkiisa iyo kulamada uu halkaasi ka wado. Dhanka kale, gudoomiyihii komishinka maamul wanaagga Somaliland Doctor Aadan Daahir ayaa la sheegay inuu raadinayo kursi xildhibaannimo, iyadoo xoguhu tilmaamayaan inuu haatan dib ugu noqday magaalada Addis Ababa kadib kulamo la sheegay inuu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Profesor Galaydh ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta lagu daray liiska dadka la sheegay inay doonayaan inay door siyaasadeed ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay hadaleyn siyaasadeed oo xoogan, iyadoo su'aalo badan laga keenay sida mas-uuliyiin xilal qaran ka haya Somaliland ay u raadsan karaan xilal kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka haddii wararkani xaqiiqo noqdaan inay dhaawac ku tahay sumcadda iyo madax banaanida hay-adaha Somaliland, maadaama mas-uuliyiintaasi weli ka tirsan yihiin nidaamka markaasi Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ama hay-adda ay mas-uuliyiintan ka tirsan yihiin. Hase yeeshee, doodda siyaasadeed ee arrintan ayaa si weyn ugu fiday bulshada dhexdeeda, waxaana si gaara loo hadalhayaa sababta aan weli tallaabo cad looga qaadin mas-uuliyiintan lagu eedeeyey inay xilal ka raadsadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo arrintan sii xoojiyey in laba ka mid a mas-uuliyiintan la sheegay inay Muqdisho tageen ay kasoo jeedaan beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis oo ah beeshuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu kasoo jeedo. Arrintaasi ayaa sababtay in dad badan isweydiiyaan in xiriirkaasi bulsho iyo beeleed uu qayb ka yahay sababta aan weli tallaabo deg deg ah loogu qaadi karin mas-uuliyiintan xilalka kala duwan kasoo qabtay Somaliland. Si kastaba ahaatee, tani ma noqonaysa markii ugu horreysay mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland lagu eedeeyo inay u wareegeen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ama ay ka raadsadeen xilal siyaasadeed. Taariikh ahaan, waxaa jira mas-uuliyiin hore oo tallaabooyin la mid ah kuwan oo kala qaaday, kuwaas oo qaarkood markii dambe kusoo noqday Somaliland iyagoo codsaday cafis ama dib loogu soo celiyey saacadda siyaasadeed ee Somaliland. Falanqeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in sida loo maareeyo dhacdadan ay saameyn ku yeelan karto kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo habka ay xukuumadda ugu jawaabto arrimaha la xidhiidha mas-uuliyiintan sare ee markaasi u socdaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabo kastoo ay qaado xukuumaddu ay noqon doonto mid si dhow loo eegi doono, maadaama arrintan taabanayso qarannimada Somaliland iyo sumcadda maamulkaasi. Indhaha bulshada, siyaasiyiinta iyo warbaahintuba waxay hadda si weyn uga jeedaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, iyadoo la sugayo go'aanka iyo tallaabada uu qaadi doono haddii mas-uuliyiintan lagu eedeeyo inay xilal ka raadsadeen Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jawaabta xukuumaddu bixiso ayaa la filayaa inay noqoto mid go'aamin karta jihada dooda siyaasadeed ee ka dhalata arrintan, islamarkaana muujin doonto sida ay Somaliland uga falceliso dhacdadani.